Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaynu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo runtii aad iyo aad muhiim ah. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawadayaal ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidankii dowladda Soomaaliya oo qaybo ka mid ah furimihii hore ee dagaalka isaga soo baxay. Ma aaminaysaa in ciidanka isaga soo baxeen saldhigyadii ugu dambeeyey ee uu qaarkood ku geeriyooday ama ay ku geeriyoodeen ciidan ka mid a dowladda iyo saraakiil? Waxaa ka mid a meeshii uu ku geeriyooday Sulnuuge oo ka mid ahaa ciidanka saraakiisha ugu firfircoonaa ee dagaalka kula jiray kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa eedeyn loo jeediyey taliska ciidanka, fariin ku socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saacadaha soo socda oo ay macquul tahay in xilkaba laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Yay tahay cidda mudan ee xilligan loo dhiibi karo in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dagaal kula jira Al-Shabaab, sidoo kalena meel wanaagsan xaaladda marsiinaysay? Sax miyay ahayd mise waxay ahayd arrin lagu degdegay? Barnaamijka ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Marka koowaad daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like saartaan, u share garaysaan qof kasta, sidoo kale channelka aad subscribe inoo dhahdaan, sababtoo waxaan ka hadlaynaa arrimo runtii aad iyo aad muhiim u ah mustaqbalka waddankeenna iyo sidoo kale ciidankeenna. Soo dhawaada barnaamijka. Waxaa kala qaybgeli doona saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire oo weli sooman. Anigu waan afuray, afur wanaagsan ayaan idin leeyahay dadka Afrika iyo meelaha kaleba jooga. Yuusuf, soo dhawow. Runtii ciidankii dowladda ayaa furimihii dagaalka qaybo badan oo ka mid ah ka soo baxay. Waxaana muuqata runtii, Yuusufow, in xaalad meesha cakiran ay ka jirto, meelo badan oo saraakiil ciidan qaarkood ay ku dhinteen ay hadda ciidankii ka soo baxeen. Arrintaas maxaa lagu tilmaami karaa, Yuusufow?
Cabdullahi, aad ba mahadsan tahay. Waxaa si weyn usoo ifbaxay warkan ku saabsan in ciidanka dowladdu ay banneeyeen furimaha hore ee dagaalka. Maalmo ka hor waxay ka baxeen deegaanada Caad, Camaara iyo Shabeelow. Haddana waxaa lasoo warinayaa in maanta oo Isniina ay banneeyeen deegaanka Bacaadweyn oo isaguna xiga dhinaca koonfurta ee gobolka Mudug. Runtii warkan wuxuu ahaa mid kale oo naxdin leh oo saameyn ku leh dadaalkii iyo hawshii xooganeyd ee uu ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanaa la dagaalanka Al-Shabaab. Waxayna u muuqataa, Cabdulaahi, tani mid dhabarjebin ku ah madaxweynaha. Waxaa si weyn laisku weydiinayaa mas-uuliyadda iyo halka ay ka baxda shaqadii Generaal Ibrahim Sheekh Muxiidiin Cadow oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dad badan ay dhaliilsan yihiin. Waxaad ogtahay in askar badan oo Soomaaliyeed ay ku jiraan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo xilligan Ramadaan lagu jiro ay dalkooda u dhimanayaan. Sidaas oo ay tahayna, waxa ugu weyne xilligan laga cabanayo, Cabdullaahi, waxay la xiriirtaa musuq maasuq baahsan oo hareeyey hay-addii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laantaas oo ahayd laan muhiima oo ka tirsan dowladda, muhiimna u ahayd shaqada dowladdu xilligan ku jirto oo ah la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa si weyn laisku weydiinayaa laguna eedeynayaa taliyaha iyo xubnaha saraakiishaha ee ka agdhow inay ka ganacsanayaan, islamarkaana ay iibsadeen raashinkii darayga ahaa ama cuntadii loogu talagalay ciidanka oo la musuq maasuqayo. Dadkan, Cabdulaahiyow, dadka arrinta sida weyn uga hadlay kuna dhaliilaya dowladda waxaa ka mid ah Cali Yare Cali oo horey u ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, si weynna loogu xasuusto dowladdii Nabadii Nolol. Arrintan ayuu soo xasuusiyey dadka, wuxuuna yidhi: "Dhowr maalmood ka hor ayaan arrintan ka hadlay, waxaanan ku taliyey xogogaalnimadeyda." Qoraalkan uu soo qoray maalin ka hor inta aan laga bixin meeshan wuxuu ku yidhi: "Haddii aan talo siin lahaa madaxweynaha, waxay noqon lahayd inuu furimaha dagaalka dib ugu laabto, talis ciidan oo aan raashin ciidan ka baayac mushtareenna uu dagaalka diyaar u noqdo ahna uu u hela, buu yidhi. Xogaha Camaara iyo Baxdo ka imaanaya waa nasiib darro. Caad iyo Shabeelow gacan kuma jiraan. Wisil ayaa difaaca koowaad uu yaallaa caawa, iyadana Alle ka sokow waxaa lagu baxsaday nin ganacsadaa oo Galmudug ku sharaxan oo dhiiran oo dadkiisa nafta u huray, dowladdana ceebteeda asturay. Mudan madaxweyne, tuutihii dagaalka dib u gasho, taliyaal ciidan oo aan kalluunka iyo timirta ciidanka ama dry foodka ciidanka aan ka iibsanayn ama ka baayac mushtarayn soo magacow, annaguna markaas ayaanu, wuxuu yidhi, garab istaagi doonaa." Qoraalkaas maalin ka hor inta aan hadda laga soo bixin meeshan ayuu Caliyare Cali sheegay. Mar kale wuxuu soo sheegayaa dhacdooyin kale oo la yaab leh, isagoo si gaara dadka Soomaaliyeed ugu soo warinaya ninkan siyaasiga ah dhibaatada meesha ka jirta. Marka Cabdullaahi, si guud markaan fiirino xogaha iyo dhacdooyinka annagu aan helayno warbaahin ahaan, waxay muujinayaan in meeshaasi uu ka dhacay runtii wax la yaab leh oo dadka Soomaaliyeedna ay aad ula yaaban yihiin, gaar ahaana dadka reer Galmudug, in askartii Soomaaliyeed ee ku sugnaa furimaha ay heli waayaan raashinkoodii sababa musuq maasuq la xiriira awgood. Marka waxaa si weyn loo hadalhayaa xilka qaadista lagu sameynayo taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Yuusufow, arrintan runtii arrin aad iyo aad u weyn waaye. Moraalkii ciidanka runtii saameyn weyn ku yeelatay. Sidoo kale noloshii dadkii deegaanadii Al-Shabaab laga bixiyey ee ciidanka joogeen ee hadda ay ciidanka ka baxeen sidoo kale halis ku ah waaye. Go'aanka yaa loo badinayaa in loo magacaabo xilka taliyaha?
Mise macquul tahayba in horta taliyaha ciidanka hadda jooga xilka laga qaado?
Cabdullahi, qofka ugu badan oo mas-uuliyad darrada hadda lagu dhaliilayo waa taliyaha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka, General Ibrahim Sheekh Muxiidiin Cadow. Waxaana suuragala in xilka lagu soo celiyo taliyihii hore ciidanka, Odowaa Yuusuf Raage, oo aad ogeyd inuu wax badan ka qabtay dagaalka kooxdan khawaarijta oo meelo badan oo waddanka uu kula diriray muddadii ugu horreysay ee mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu waqti badan geliyey runtii sidii istaraatiijiyadan ciidan loogu guuleysan lahaa. Odowaa Yuusuf oo dad badan oo Soomaaliyeed ay taageersan yihiin una arkaan nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, mas-uuliyadda iyo shaqada ciidankana si fiican u yaqaana iyo iskuwadkeeda, ayaa runtii si weyn loogu saadaalinaya, Cabdullaahiyow, inuu noqon karo ninka kusoo laabta kursigan, oo dad badanna ay rumaysan yihiin inuu yahay nin u qalman kursigan. Marka qofka ugu weyn ee la tuhmayo waa ninkaas, waxaana si weyn loo hadalhayaa in ay suuragal tahay saacadaha soo socda Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xilka qaadis ku sameeyo saraakiisha halkaasi ku sugan iyo saraakiisha kale ee la rajaynayo iyagana inay arrintan lug ku yeelato.
Yuusufow, dadka arrimaha ciidanka inta badan aad ugu dhondoloola waxay leeyihiin markii horeba in xilka laga qaado Odowaa Yuusuf Raage waxay ahayd arrin lagu degdegay. Sidoo kale waxay leeyihiin iyadoo dagaal uu waddanka ku jiro, sidoo kale uu ahaa taliye isaga iyo ciidankiisa isfahansan yihiin oo dagaalku uu socdo, aysan jirin deegaano laga baxo ama laga baxay, in xilka laga qaado waxay ahayd go'aan lagu degdegay. Laakiin dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu wax kaga bedelo hoggaankii hore. Arrintaas ma muuqataa, Yuusufow, in xoogaa degdeg uu jirayoo arrintaas sidaas ay ku dhacday?
Run ahaantii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa tuunkaas qabay, dad kalena waxay qabeen runtii inay qasab ahayd isbeddelkan inuu dhaco, sababto waxaad og tahay dowladdii inay isbedeshay, madaxweynihii isbedelay, ra'iisul wasaarihii isbedelay, taas waa dowladdu ay u bedeshay nidaamkan. Sidaad ogtahay, Soomaaliya mar kasta oo hoggaanka ama nidaamka waddanku wax iska bedelo, waxaa isbedelaa waxyaabo badan oo hoos taga oo ciidanku ka mid yahay oo hay-adaha kale aasaasiga u ah waddanku ay ka mid yihiin. Waddamada adduunkuna taas waa nooga duwan yihiin runtii, oo dadka ciidamada ka shaqeeya, dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya, dadka waxyaabaha daruuriga u ah waddankan ka shaqeeya degdega looma bedelo. Wayna adagtahay runtii in go'aan laga gaaro, sababtoo ah marka la fiiriyo khibradda ay leeyihiin, marka la fiiriyo shaqada ay hayaan, marka la fiiriyo in qofka cusub ee xilkan imaanaya uu shaqada la qabsado waqti ay qaadato. Laakiin Soomaalida waa taqaanaa, qof walba wuxuu rabaa inuu meeshan geysto qof amarkiisa qaadanaya, wuxuu rabaa inuu meeshan geysto qof uu isagu ugu abaalgudayo, wuxuu rabaa inuu geysto qof uu aaminsan yahay inuu wax ka faa'iidayo. Marka waa waxa dhaqankeenna ah, ma aha wax cusub runtii. Tallaabada uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku bedelay Odowaa ma aha wax lagu fasiri karo tallaabo uguba ama hadda ay bilow u ah dowladnimada Soomaaliya. Waa wax weligeed soo jiray, nin walbana uu rabo inuu sidaas sameeyo, kan isaga ka dambeeyana uu samayn doono runtii. Marka waxaa lagu tilmaami karay runtii Odowaa nin dhallinyaraha wax badanna ka qabtay dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii dib loogu yegleeli lahaa. Waa suuragal inay jiraan dad dhaliilsan ama xilligiisii lasoo shaqeeyey ama ka aragti duwan, laakiin sida ugu badan dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan ninkaasi inuu ahaa nin dhallinyaraah oo kasoo baxay mas-uuliyaddii loo egmaday, Cabdullaahi.
Aad ayaa u mahadsantahay, Yuusuf. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka. Qodobo kale oo runtii dhowr ah ayaa daawadayaal inoo dhiman, balse waxaan idin xasuusinaynaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana aad subscribe dhahdaan. Qodobada kale ugu waaweyn wararkeenna hadda aan dabcan daawadayaasha dib u xasuusinayna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo eedeyntii ay Itoobiya jeedisay kadib jawaab degdeg ah bixisay. Haddaba yuu yahay qofka mas-uulka ah ee dowladda Soomaaliya u hadlay? Qodobkaasoo runtii aad iyo aad muhiim u ah ayaan daawadayaal eegi doonaa. Laakiin qodob kale oo isagana waxaa jira runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo xilligan beegsi ku bilowday odayaasha, wariyaasha, dadka waxgalka ah ee kasoo horjeeda qaabka uu Muuse Biixi wax u rabo, iyada oo sidoo kale arrintan ay keentay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka hadasho, welibana ay eedeyn u jeediso qaabka uu Muuse Biixi wax u wado oo lagu tilmaami karo runtii qaab kale talisnimo ah. Siihayaha wasiirka amniga Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaas, Maxamed Cali Xagaa, ayaa shir jaraa'id oo uu magaalada Muqdisho ku qabtay wuxuu sheegay, isaga oo ka wakiila xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka midka ah ee kasoo jeeda gobollada waqooyi, uu aad uga xun yahay arrinta ka dhacday gobolka Awdal. Wasiir Xagaa ayaa si adag uga hadlay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo uu sheegay in Muuse Biixi uu ka bilaabay gobolka Awdal, sidoo kalena uu si gooniya u beegsanayo odayaasha, wariyaasha, dadka ka aragtida duwan isaga ee sidoo kale arrimaha ka hadlaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay sheegashadii taliyaha ciidanka xoogga ee waddanka Itoobiya oo uu horey ugu sheeganayay in ciidanka Itoobiya amniga Soomaaliya ay 60% gacanta ku hayaan.
Wuxuuna sidoo kale sheegay in xilligan Muuse Biixi looga baahan yahay in uu wax ka qabto xaaladda ka taagan Laascaanood iyo sidoo kale dagaaladii ay ciidamadiisa ku qaadeen. Wuxuuna yidhi: Muuse, wixii aad ka dagaalantay dadka ha ku samaynin, waad la socotaa wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo Laascaanood. Muusow, wax aad walaalnimo ku weysay xoog ku gaari maysid ee ka joog. Taas oo ula jeedo in dadka ku sugan gobolka Awdal haddii cadaadiska uu kusii socdo in sidii Laascaanood oo kale ay iyaguna goosan doonaan. Yuusufow, xaaladda Somaliland ka taagan iyo ciidamada Itoobiyaanka ah marmar ka dambeysa uu Muuse Biixi rabo in dhulka Soomaaliyeed ay soo galaan iyo weliba qaabka u muuqata ku takrifalka ee odayaashii kasoo horjeestay uu maalinba mid xirayo, maxay u muuqataa?
Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Waxaan la soconnaa Somaliland inay weli ku adkaysanayso tallaabadii ay heshiiska is-afgaradka 1dii Janaayo kula gaartay Ethiopia. Waxaana ilaa hadda muuqata, Cabdullaahi, inay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo arrintan la xiriira Somaliland, oo ay sidoo kale sahan uga samaynayaan dhulkii loo calaamadeeyey Ethiopia si loo gudagalo wejiga xige ee heshiiskii beenaadka ahaa ee magaalada Addis Ababa ka dhacay. Guddi farsamo oo Somaliland u qaabilsan heshiiskan is-afgaradka ama MOU-gan ayaana Somaliland iyo Ethiopia ayaana safar ku tegay xeebta galbeed ee Somaliland iyo qaar ka mid a magaalooyinka gobolka Awdal. Sidoo kale tani, sidaad sheegtay, waxay garab socotay in odayaal iyo dad deegaanka kasoo jeeda oo arrintan kasoo horjeesta, islamarkaana sheeganaysan Ethiopia doonin, Somaliland ay xabsiga u dirtay. Guddigan farsamo waxay, Cabdullaahi, Sabtidii lasoo dhaafay ee toddobaadkan safar ku tageen magaalada Lughayo oo ay ka sameeyeen indhaindhayn iyo xog ururin. Waxaa muuqata in kulamadaas iyo dhammaan waxyaabaha halkaasi ka socda aysan dadka deegaanku raalli ka ahayn ee ay tahay wax xukuumadda Somaliland ama madaxweyne Muuse Biixi keliya iyo xukuumaddiisu ay jeebka ku wataan ay tahay, dadkana ay ku qasbayaan. Runtii arrintaasna waa ma jirta. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in guddigu intay halkaas ku sugnaayeen ay la kulmeen dad kasoo jeeda deegaanka oo ay la kulmeen xilli dhowaan reer Lughayo meel adag ay ka taageen damaca guracan ee Ethiopia iyo heshiiskii 1da bisha Janaayo. Sidoo kale guddidu waxa ay shalay booqdeen magaalooyinka Boorama iyo Dila ee gobolka Awdal, halkaasoo kula kulmeen odayaal, waxgarad iyo qaybaha bulshada. Waxayna u sheegeen sida lasoo warinayo mowqifka adag ee arrintan ka taagan yihiin, iyagoo sheegay inaysan ka labalabeynayn marnaba, inaysan doonayn in dhulkooda ay siiyaan Ethiopian.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Yuusuf. Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ee habeenimo ayaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno, iyadoo daawadayaasha runtii qodobo aad iyo aad muhiim ah aan dabcan la wadaagnay barnaamijkeenna. Intaan mid lamida dib ugu kulmi doono, saaxiibadaynu jecelnahayow, waxaynu idin leenahay nabadgeliyo.